Shalay markaa lay wareysanaya muuqaalkayga dib ha u fiiriya, jirkayga waa aragtaan isbeddelka ku dhacay, wejigayga soo u bararay, waan u hilibaystay, maasha Allah, saa u cayilay, saa u qurux badnaaday, mataqaanaa, maasha Allah, waa arkaysaan oo shalay xanuunkaygii iyo diiftii iga muuqatay maanta inayna iga muuqan, waa Ilaahay mahadiis.
Maanta qofka ila fadhiya ee faraxsan ee dhoola caddaynayo waa alfanaan Liibaan Denmark oo aad ogeydeen in wadnaha laga hayay, nolol iyo geeri u dhexeeyey. Aan idin xusuusiyo muuqaalkiisii hore.
Allaga raalli ahaado, allaga raalli ahaado. Soomaali Maxamed waxaan ka hor qaadaya maanta, haddii aad tayda noqotana nabigaygii Maxamed ee udgoonaaba waa dhintay.
Liibaan isaga keligii iima imaan, hooyadihii ayaa jirtay oo wiil iyo gabarba isaga ka qabtay, caruur la'aan ahayd, keligiis fiirsanaysay, gurigana tusbiix iyo ooyin ku dhex jirtay, laakiin maanta way faraxsantaha, waatan hooy wayna la fadhidaa.
Aad iyo aad baan hooyo kuugu farxay, Alla kaa farxi hooyo Cabdicasiis. Dee Ilaahow ii gurmadaa un baan hayay oo tusbaxa un baan haysto, wardigaa un baan haysto, salaadaa un baan tukanayo, habeen iyo maalin maan seexanayn.
Liibaan waxaan u qabta ma dhahaye, waxaan u qabanay haddaan qiimayno waa waxa ugu weyn ee qof bini aadam nolosha loogu qabto. Nafsadiisii ayaa Ilaahay ka sokow badbaadinay aniga iyo idinkaba. Ciddii dhaqaalo bixisay, dhakhaatiirtii qalliin ku samaysay, laakiin operation-ka wadnihiisa sidoo u dhacay Liibaan, halkuuse ka dhacay?
Haddana Masar mataqaana baadhisteedu waa iska badan tahay, sida dhakhaatiirteennan ma aha intaad iska tegto hal mar inta lagu baadho waa lagu qalayaa lagu leeyahay, hore lagaa qalayo. Haddana mar labaad bay ii waceen, mar labaadkii haddana mataqaanaa ay baadhis igu sameeyeen intii ay markii hore iga qaadeen oo ilaa saxaradu ku jirto, ilaa kaadadu ku jirto, dhiigu ku jiro, computer ku jiro ayaa haddana laygu sameeyey. Intii markii laygu sameeyey jais wax la yidhaahdo oo wadnaha lagu xiro oo gurigaaga haddana aad u qaadanayso oo kugu xirnaanaya one day baa haddana laygu xiray.
Waraysi dhinacyo badan taabanayo xaaladda Liibaan iyo weliba waxyaabo badan oo gocashaa oo qalbigiisa ku jiro maanta Liibaanna uu doonayo inuu ka nafiso ayaan rabnaa inaan idinkula wadaagno Kobac Podcast. Balse waxaan codsanayaa in marka hore Liibaan waa wiil Soomaaliyeed, maanta shalay nin qabiili u ahaa, laakiin wuu ka tooba keenay, inaad muuqaalka u sheergaraysaan, meelo badan u gaarsiisaan, in badan oo idinka midana xaqiiqda inay ogaato qabiil inuusan beri waxba u tari doonin.
Liibaan Soomaali Bayuur waxaan leeyahay qaranka iyo soomaalinimada ha la qadariyo. Qabiil nin walba waa ka dhashay oo mataqaanaa waa isku garan kartaan, laakiin no qabiil, qabyaalad iyo qurun ha laga baxo, soomaalinimadu ha shaqayso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo Kobac TV, Kobac Podcast. Waxaa marti noogu ah alfanaan Liibaan Denmark iyo hooyadii oo halkan maanta nagu soo booqday hadiyad farxad iyo rayrayn u joogo. Balse Liibaan ayaan ku horumarayaa, sidoo kale hooyo ayaynu wareysan doonaa. Liibaan, soo dhawow mar kale, waa ku farxsanahay dib noogu soo laabato.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, sharaf ay noo tahay. Marka hore waa nagu soo laabatay adigoo farxsan, hooyana way kula socota. Hooyo, soo dhawow. Haye Liibaan, haye.
Walaalkay Cabdicasiis, aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Shalay markaan kuu imid waa xanuunsanaa, waan murugaysanaa, waan baahnaa. Waxa waaye maantana Ilaahay mahadiis caafimaad baan ahay 100%. Allah ii siyaadiyo caafimaadkaas. Ilaahay baan ku mahadiyaa marka koowaad, mar labaadna waxaan ku mahadiyaa walaalkay Cabdicasiis really, mar saddexaadna waxaan ku mahadiyaa ummadda Soomaaliyeed ee i wada garab istaagtay, ee rag iyo dumar leh, ee hooyo kastaa iga noqotay wiilkeedii ee i garab istaagtay. Hooyooyinka qaar baa, wallaahi bilaahi, wataa hooyo maanta i hor fadhida, hooyooyinka qaar baa iyo qur-aan xitaa iisoo akhriyey iyagoo xajka dhex jooga, iyagoo mataqaanaa masaajid jooga oo Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa iyagana oon jeclahay inaan u mahadnaqo edooyinkay oo mataqaanaa iyaguna isoo garab istaagay, maamooyinah, Maama Shiino, edaday Shiino iyo edaday Xaadsan, ilmaha horeeye. Dhammaan waa u wada mahadnaqaya ummadda oo dhan Soomaaliyeed, waa wada mahadnaqayaa. Weliba waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo walaalkay, my brother, my brother, my brother Cabdicasiis really.
Horta maalinta kuwa muuqaalka kaa duubeen duruuf badan kaa muuqatay.
Aad iyo aad.
Muhiimadda muuqaalkeena ugu badanna waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed, iyadoo aan loo fiirin Liibaan waa kan, waa fanaan, waa qof kale, xaalad degdeg qof ku jira inaad tahay u fiirinay.
Aad iyo aad.
Markii muuqaalka aan duubnay oo muuqaalka aan baahinay kadib, sidee wax noqdeen?
Walaalkay, markaad muuqaalka baahiseen, mataqaan muuqaalka aad duubteen, ummaddii Soomaaliyeed waa ii garab istaagtay. Ummaddii Soomaaliyeed hiil iyo hooba waa ii muujisay. Maanta caafimaadka Ilaahay baa isiiyey, laakiin sababtooda iyagaa lahaa, iyagaa sababtooda lahaa, iyagaan u mahadnaqayaa. Ilaahay jasaakallahu khayr baan leeyahay, Allah niga jazaa isiiyo. Meel walba oo aad ku sugantihiin ku noolaada caafimaad, cimri dheer iyo arsaaqad waasaca. Meel walba ood ku sugantihiin ku noolaada, awlaadiinana Ilaahay waxaa niiga baryay Allah mataqaanaa ni barwaaqeeyo. Aniga alxamdulilaah way garab istaageen. Masar baan u baxay, qalliinkii toog baa laygu soo sameeyey, waa laysoo toogtay. Maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Maanta shalay markaan ku yimid dee wejigaygu mataqaanaa xanuunku suu uga muuqday waa arkaysa, sancaato ahaa waa arkaysa, maanta saa loo cayilay ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaa. Sababtana ummadda Soomaaliyeedaa leh. Aad iyo aad quruxdaa maanta iga muuqata. Hooyaday oo 40 sano ugu dambeysay magaalada Muqdisho, markaan caafimaaday aan ku soo noqday magaalada Muqdisho, maanta way garab fadhidaa. Iyaduna farxaddaas idinkaa ugu dambeeyey, idinkaa keenay inay hooyaday maanta Xamar iigu timaado, iyadoo farxaddayda iyo caafimaadkayga rayraynteeda u imanaysa oo Qur-aan igu saarto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baa mahaddaa leh, laakiin ummadda Soomaaliyeed baa keentay. Aad baan ugu mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed.
Liibaan, dadku aada uma fahmin xaaladdii aa ku jirtay, wixii lagaa daaweeyey, caafimaadkaaga hadda iyo marxaladii aa martay. Dhalinyaro fara badanaa jirto xanuunkan wadnaha problemka amba xinjirta ay haysay. Marxaladaha aa martay bal nooga sheekay marka hore.
Walaalkayga qaaligaayo, aniga horta waxa laiga daweeyey waxa weeye wadna xanuun. Wadna xanuunaan lahaa, xinjir baa wadnahayga ku jirtay. Muddo sanada ayaan la noolaa. Markii hore naqas baan u haystay, markuu naqasku igu dhago hawada xoogaa aan hawada waayo, naqas baan u haystay. Dadku waxay iska dhihi jireen, Soomaalida waa iska taqaanaaye, waxa weeye naqas baa ku haya iyo samboor baa kugu xumaada iyo mararka qaar heer marxalad waxa gaadhay aan dhaco, anigoo tiyaatarka qaranka ka soo baxay, hooyooyinka agtiisa ku dhaco, bajaajlayaashu mataqaanaa igu soo ururaan, afka xunba ka keeno. Markii dambe heer waxaan gaadhay mataqaanaa halkaa labada gacmood dhabarka dhexdiisa ay garaac mataqaanaa aygu maxay haydeen ay igu samayso. Heer waxaan gaadhay luguhu ay ibararaan, heer waxaan gaadhay luguhu ay ibararaan oo mataqaanaa caguhu ay bararaan. Heer waxaan gaadhay mataqaanaa aan habeenkii seexan kari waayo oo kulayl fara badan aan dareemo, keliya xanuun baan dareemay. Alxamdulilah, heer waxaan gaadhay naftaydu habeenada qaar anoo jiifa oo iskaba hurdaba aan boodo oo naqasku igu dhago. Markuu naqasku igu dhagona waa markaan dhacayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale iga soo saaray. Ummadda Soomaaliyeed baana mahaddaa leh. Walaalkay Cabdicasiis oo ummadda Soomaaliyeed usii gudbiyey baana mahaddaa leh, shukrigaana leh. Ilaahay ka jisaa isiiyo. Adduunyadu waa 4 cisho, waa laga tegayaa. Nin walba waxa uu geystay baana ka horeysa. Qof walba wuxuu geysto. Nabigeeni Maxamedaba waa tegay sala Allahu caleyhi wasalam. Qof walbana waa tegayaa, yoomal maal maalinuu tegayaa. Balaayo intay kaa maqan tahay khayrkaa ayay ku maqan tahay. Insha Allah, walaalahayga Soomaaliyeed, intii ii wada garab istaagtay, intii ii damqatay, intii ii soo ducaysayba, Ilaahay waxaan iiga baryaa jannatu firdowsa maalin aan maanta ahayn waxaad ii qabateen inaad heshaan oo Ilaahay nigu farxiyo. Walaalkay Cabdicasiis oo dad uga horeeyana, Ilaahay waxaan uga baryayaa jannatu firdowsa, adduunyadana cimri dheer iyo caafimaad baan uga baryayaa isaga iyo awlaadiisa. Ilaahay waxaan uga baryayaa awlaadiisa wax dhiba inuuna Ilaahay tusin, inuuna Ilaahay cidlo joojin.
Liibaan, waa mahadsan tahay, dhib ma lahan, mar kasta waa kaa qabaa. Weliba 1000 jeer ka badan iisoo mahadcelisa aniga iyo asxaabta kaleeto waa
Waa istaahishaa, brother, sababtoo ah ninka waxaa la yidhi mataqaanaa gubi nin gubayna og, nin galladana og. Caafimaadkayga Ilaahay ha isiiya, laakiin sababteeda adaa lahaa. Ummadda Soomaaliyeed haddaanad adigu gudbin, maanta ma caafimaadeen, quruxdaana ma yeesheen. Waan ku qasbanahay kun baad sheegtee. Maanta haddaan hanti haysanaha, mataqaanaa hantidayda inta ugu badan, wallaahi bilaahi tallahi, adaan ku siin lahaa, qof islaama loogu dhaartay. Because caafimaadkaygaad ku dadaashay.
Waa dhib ma lahan. Waa kaa qabaa, shukran. Waxaan rabaa markii Hindiya, markii aad aaday Masar, sidee wax loo sameeyey?
Maasha Allah, markaan Masar aaday waxaan ku degay wiil la yidhaahdo Siciid. Waxaa igu xiriirisay edaday Xaadsan, Allah ka jazaa siiyo. Edo, aad iyo aadaan kuugu mahadnaqaya dadaalka aad ii qabatay. Edaday Xaadsan iyo edaday Shukri iyo edaday Farax, aad iyo aad saddexdayda edooyin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, iyo Leyla, walaashay Leyla, aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan markaan ka tegey, Siciid baa laygu sii xiray. Waxaan tegey mataqaanaa magaalada Masar.
Markaan magaalada Masar tegey, elboorkaan ka degay. Elboorka markaan ka degay, waxay kaxeeyey walaalkay Siciid, wuxuu geeyey isbitaalka. Isbitaalka way yaqaanaan dadku. Isbitaalka aniga qalliinka igu sameeyey waa isbitaalka la yidhaahdo Jarmal Masri, Aljarmal Masri ee ku yaala, maxay ahayd, mataqaanaa, magaalada Masar. Alxamdulilah, kabacdi waan tegnay, baaritaan ay igu sameeyeen, waa isoo baadheen, 7 cisho dawa isiiyeen. Markay dawadii isiiyeen, bacda 7 cisho ayaan mataqaanaa dawadii iska cunayay. Haddana Masar mataqaanaa baadhisteedu waa iska badan tahay, sida dhakhaatiirteennan ma aha intaad iska tegto hal mar inta lagu baadho waa lagu qalayaa lagu leeyahay, hore lagaa qalayo. Haddana mar labaad bay ii waceen. Mar labaadkii haddana mataqaanaa ay baadhis igu sameeyeen. Intii ay markii hore iga qaadeen oo ilaa saxaradu ku jirto, ilaa kaadadu ku jirto, dhiigu ku jiro, computer ku jiro ayaa haddana laygu sameeyey. Intii markii laygu sameeyey, jais wax la yidhaahdo oo wadnaha lagu xiro oo gurigaaga haddana aad u qaadanayso oo kugu xirnaanaya one day baa haddana laygu xiray. Tii baa haddana one daygii ku xirnaaday. Kabacdi waan ka imid. Markaan mataqaanaa one daygii ku xirnaaday, maalintii dambaan haddana tegey. Markaan tegey waxaa la i saaray scan kan dhama qofka wada dhamaystiran la saarayo ay saareen. Marka kabacdina waxaa laygu sameeyey in la iga toogto xanuunkii dhibaatada iyo dhibka ila soo maray. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Maantana waa ka fiicanahay, Ilaahay baan ugu mahad celiyaa. Walaalkay Siciid oo ilaa dhakhtarka idaba joogay, i garab joogay. Walaal Siciid, Allah kaa jazaa i siiyo. Siciid waa maanta farxaddayda adaa u sabab ahaa Siciidow. Ani luqad ma oqoon, ciddadii xaasanaha i kaa soo dirtay, waa i garab istaagtay, luqad iyo meel walbaa iga dhistay, dhakhtar kasta aad i geysay. Maanta caafimaadkaas iyo qalliinkaas adaa i garab taagnaa. Allaha kaa jazaa i siiyo walaalkayga qaaligaa, Allaha kaa jazaa i siiyo. Aad baan Siciid kuugu mahadnaqayaa, ciddadii xaasanna ugu mahadnaqayaa. Cidda xaadsan waan ku jeclahay, Allah ku jeclaado. Cidda Shukri waan ku mahadnaqayaa, cidda Shiino waan ku mahadnaqayaa, cidda Ifraax waan ku mahadnaqayaa, cidda Deeqa waan ku mahadnaqayaa. Ciddaday Shiino aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciddo qayb weyn baad i garab istaagtay xanuunkaygii, qalliinkaygii. Aad iyo aad cidda Shiino kugu mahadnaqayaa, ku ilaawi maayo. Ilaahayna mataqaanaa ha ku barakeeyo adiyo ciddo Ifraax iyo cidda Deeqaba.
Waayahay, markii qaliinka lagugu sameeyey ee toogashada lagugu sameeyey ee lagu yidhi xanjirtii waa la toogtay, meeqa kasoo wareegatay?
Hadda waktigan aad wareysanayso mise ilaa imashadaydii ilaa xilligan?
Markii oo isbitaalka lagu yidhi waa la toogtay xanjirtii.
Sax.
Meeqa bilaa kasoo wareegatay?
Hadda waxa bil baa kasoo wareegtay.
Bishaas maxaa dareentay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bishaas waxaan dareemay, Soomaalida waxay tiraa afku waa been, ishaa macalina. Bishaa waxaan dareemay caafimaad inaan dareemay. Waa ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa. Shalay markaa lay wareysanaya muuqaalkayga dib ha u fiiriya, jirkayga waa aragtaan isbeddelka ku dhacay, wejigayga soo u bararay, waan u hilibaystay, maasha Allah, saa u cayilay, saa u qurux badnaaday, mataqaanaa, maasha Allah, waa arkaysaan. Oo shalay xanuunkaygii iyo diiftii iga muuqatay maanta inayna iga muuqan, waa Ilaahay mahadiis.
Xanuunkaaga marka hore wuxuu ahaa mid soo noqnoqdo oo naqas camal kugu dhagayo ahaa.
Haa, naqas camal uu ahaa, wuu igu dhagaayey, waa i qabsanayay, waan dhacaayay. Alxamdu lilah.
Maalinta waxaa xasuustaa isla stuudiya kan uu ahaa.
Aad iyo aad.
Isla jawiga xararad saaneyd, laakiin waa dhididaysa maalintaas.
Aad iyo aad, xanuunka iyo dhibkaa keenayay, sababtoo ah naqaska aysigaan ku yidhi iga xira, aysigu waa dhibaya, maantana waa ku raaxaysanayay. Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahadiis. Shalay waan ku raaxaysanayay, maanta waan ku raaxaysanaya, shalayna waa ka dhididayo, way xanuunaysa. Maanta Ilaahay baa mahaddaa leh, ummadda Soomaaliyeed baana mahaddaa leh. Mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa oon leeyahay, walaalayaal, qabiil ha laga fogaado, qaran ha loo ordo. Ummadda Soomaaliyeedna waa walaalo. Haddaad qabiil ka orodo, sidaa Liibaan Denmark maanta uu qurux badan yahay, Soomaali Maxamed u garab istaagtay ayaa lagu garab istaagaya. Lakiin haddaad qabiil ku orodo, waxaad ogaan doontaa Liibaan Denmarkgii hore siduu u ooyay aad u ooyi doontaa. Marka waxaan kuu sheegayaa maanta ummadda Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu mahadnaqayaa. Afar qof oo kale oo iyaguna igu qaaliya ayaan mar labaad haddana jeclahay inaan ku cesho.
Waa salaami kartaa.
Sooma salaami karo?
Aad iyo aad.
Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya, mar labaad ku celinaya oo mar walba qalbigay ka baxayn, eddada xaadsan, walaalkay Siciid oo ninkii dhakhtarka igu hayay Masar Ahaa wiilkaa markaan kuleeyahay walaalkay Siciid ma aha Soomaali, waa nin Yamaniya, laakiin hooyadiisaa Soomaaliyada.
Muwalad waay.
Waa muwalad, soomaad garan.
Waa iska Soomaali.
Ha, waa iska Soomaali, hooyadiisaa Soomaaliyada, laakiin waa muwalad. Aad iyo aad baan Siciid ugu mahadnaqayaa, walaalkay oo igarab joogay habeenkii laiga tooganayeyna, jardiinka fadhiyey oo igarab fadhiyey oo aan mataqaanaa marna iga seexan. Ilaahay baa mahadda iska leh. Siciid, waa i daawanaysaa, habeenkii dhibkaad ila martay Ilahay kaa jisaaysiiya, saaxib.
Waxaa jira saaxiibo badan oo halkan kaaga duceeyey oo qaarkood qoraallo kala duwan kuu soo qorayey oo Ilaahay dartii kuu caawinayay. Maxaa ku dhihi lahayd maanta, maadaama aad mar labaad noo soo laabatay oo asxaabteeda hor joogtid?
Walaalahayga comitiga ee ii soo ducaynayay ee Soomaaliyeed ee hiil iyo hooba isiiyey ee qoraalka ii soo qoraynay, iyagana aad iyo aad baan ugu mataqaanaa ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay, walaal, waad mahadsantihiin, ducadiinnii waan helay, Ilaahay waa mataqaanaa i caafiyey, Ilaahay baa shukriga iyo karaamadaa leh. Maanta inay hooyaday timaado magaalada Muqdisho oy farxad igula dalbaadegto, wiilkeedii oo caafimaad qaba, shalayna ay ooyeysay, shalayna ay hooyaday ooyeysay, maantana wiilkeedii oo caafimaad qaba ay garab timaado, maanta ay garab fadhido, farxaddaas idinkaa keenay, Ilaahay baana keenay. Aad baan igu mahadnaqayaa ummaddii commentiga iga soo wada ducaysay. Ilaahay baan leeyahay jazaaka Allahu khayr wa jazaaka Allahu khayran. Aad baan maanta u mahadnaqayaa. Waxa kale oo halkan mahadnaq uga dirayaa oo aan jeclahay in mataqaanaa mahadnaqaas ay aragto edaday Shiino. Edaday Shiino aad baan ugu mahadnaqaya, iyo edaday Farduus, iyo edaday Deeqa, iyo edaday Hodan, aad iyo aadaan ugu mahadnaqaya. Leyla ilmo Awreeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, oy wada garab istaagay. Anigu waxaa la yidhi gubi nin, waxaa la yidhi gobi nin gubayna og, nin galladana og. Anigu maanta ma ihi jisaar, qof walba oo wax ii qabtay qalbigu igaga yaallaa. Waxaan jeclahay mahadnaqayga inaanan ka daalin, waayo Soomaalidu dadka qaarkood marka qofku libintiisa gaadho, caafimaado, uu maasha Allah noqdo, dadka qaar waaba ilaawaa, laakiin naba aniga qalbigay ku qoran yihiin, aniga qalbigay ku qoran yihiin. Ilaahay baa insha Allah Ilaahayna usii weydiinayaa weliba inay jannatu fardowsa galaan, inuu Ilaahay u dambi dhaafo, inuu caafimaad sareecana siiyo. Marka walaalahay aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya dhinaca abtiyaaladay oo isoo garab istaagay, Farduus Saleebaan, reer Saleebaan oo isoo wada garab istaagay dhammaantood, rag iyo dumar oo aanan soo koobi karin, oo iyaguna qacan iga siiyey oo caafimaadkaygii garab istaagay. Aad iyo aad aan uga mahadnaqayaa reer Saleebaan, Halgan iyo Hibo iyo mataqaanaa.
May hooyana fursadaan siinaynaa. Liibaan, markii aad aadaysa Masar, rajadaasay ahayd?
Wallaahi maalintii aan horta diyaaradda raacayay laba qodobba waan aaminsanaa. Horta waa midda koobaade, inaan soo noqonayn horta waa aaminsanaa, amarka Allah Ilaahay baa leh. Waxaan islahaa dee maanta malaha taadiya gashay, markaan really dusha runta kuu sheego, waayo mataqaana Haa, waxaan lahaa Liibaan taadii baa gashay.
Ilaa meesha laqalaya wadnaha waa.
Hooyaday waa wacay, waata way hor joogtaa. Waxaan yidhi, hooy, hadday tayda noqoto iska samir. Hooyadayna wax awlaada keligay ay leedahay, wax awlaada hooyaday keligeeday keligay ay leedahay, Ilaahay baana leh. Caruurtu way la dhasheen laakiin waa dhinteen. Alxamdulilaah, maanta keligay bay hooyaday iga eegataa. Maantana mataqaanaa waxa weeye alxamdulilah, maanta waa iskara fadhinaa. Farxaddaas Ilaahay baa ku sugnaatay, sharafta iyo cinsiga iyo karaamadu ummadda Soomaaliyeeda iskale, edooyinkay iyo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeeda u mahadnaqaya iyo walaalkay Cabdicasiis.
Aadoo mahadsan tahay Liibaan. Dhammaan annagana waa kaa qabnaa. Muhiimadda ugu badan inaa caafimaadday ahayd.
Aad iyo aad. Cabdicasiis, aan kaa dhex galo. Hal maamo oo qalbigayga ku tabaysaa jirta, oo maamo Soomaaliyeeda, waa maamada igu qaaliga ah ee Qur-aanka iyaduna isaartay. Hooyo waa maamo Soomaaliyeed, waa sida aad Cabdicasiis u dhashoo kale ayay anigana ii dhashay. Waa hooyo Soomaaliyeed. Maamadaasi culimo naafa ah oo curyaamiin ah iyo intay ii soo dirtay markaan Masar usii baxay, ay tiri Qur-aanka hala saara Liibaan, qarashkii iyo lacagtiina iyadaa dhiibtay. Maama, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Weliba hooyo qaaliya oo ka dhalatay dadka duceeyaha ah, ashraafay ahayd maamadu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo, nolow baa ku leeyahay, waana ku jeclahay. Ilahay ha ku jeclaado.
Ilaah wax badan oo wanaag ku waafajiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Liibaan, dhib ma lahan, waxaa waaye muhiimadda caafimaadkaaga u ahaa.
Maasha Allah.
Dad badanoo ku caawiyana way jireen.
Aad iyo aad.
Qofkii maalin ku caawiyey Ee aa isku xumaateen amba qofki maalin ku caawiye ee ku wanaajiyey, mar walba waxaa lagaa rabaa qofkaasi qofku caawiye waayo in wanaag ku awhaysid.
Aad iyo aad.
Biniaadamka waa la isqabtaa, waa la isku dhacaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye in qofku maalin garabkaaga soo istaago. Hooyaan fursad siinaynaa. Ugu dambeyntii, maxaad dhihi lahayd dadkaaga?
Dadkayga, ummadayda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay, maanta waa Liibaan Denmark oo Soomaali dhab ah, Soomaali pure ah lagula jooga, Liibaan Soomaali pure. Waxaan leeyahay qaranka iyo Soomaalinimada ha la qadariyo. Qabiil nin walba waa ka dhashay oo mataqaanaa waa isku garan kartaan, laakiin no qabiil, qabyaalad iyo qurun ha laga baxo. Soomaalinimadu ha shaqayso, walaalnimadu ha shaqayso, islaamnimadu ha shaqayso. Qof alliyo qofkii walaalkaa ah ee garabkaaga soo joogsada ee ku taageera walaalkaa ah, ninkii aqoon leh ee mataqaanaa wax qaban kara ayaa walaalkaa ah, u dhiiba shaqada kaas. Laakiin nin mataqaanaa qabiil ha la xiro, Soomaalinimaa naga badan. Waayo waxaa la yidhi meeshaan la huraynin, meesha aan la huraynin mataqaanaa lagama tego. Soomaalinimo lama hurayo weligaaba. Soo weerar, soo wareeg, soo wareeg, last game ya Soomaalina taa aad mataqaanaa imanaysaa. Soomaaliyana u baahan tahay, Soomaaliyana soo daweysay, ma garanaysaa? Edooyinkay waa ku jireen, laakiin waa xoogaa waa yaraayeen, laakiin yaa u badnaa? Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, ma garatay?
Waxaaba sharaf ku ah ayadoo la dhan yahay in lagu daaweeyo oo fanaan Soomaaliyeed ahaan lagu daaweeyo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Taasaa sharaf ku ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay taas waxay muujinaysaa in dad badan oo kala duwan oo ku jeclaa leedahay.
Aad, nacam.
Taasaa muhiima. Liibaan hooyadii oo nala fadhido waa hooyada halka wiil ay qabto uu ka xanuunsanaa. Hooyo, aan bal weydino maanta dareenkeeda iyo waxyaabaha ay ku taamaysay. Soo dhow, hooyo.
Aada iyo aad baan, hooye Cabdicasiis, u faraxsanahay maanta. Farxaddayda lama soo koobi karaayo. Waxaan ku faraxsanahay maanta anigoo ishii keli haatay een eeganayay. Sideed baan dhalay, maantana kaasaa iiga dambeeya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ishii keli haateen eeganayo maanta ii faraxsan oo ii caafimaad qabta. Horta wax Ilaahay lagu shukriyo.
Alxamdu lilah.
Ma haddaana Ilaahay baa iskale. Ta labaadna waxaa iskale Cabdicasiis. Waayo maalintaad halkaa ku wareysanaysay waxaan joogay gurigayga oo waan daawanayey. Moobilka inantayda yareen waalidka u ahay baan ka daawanayey. Markaa waan farxay kolkaad wareysanaysay. Intii ka horeysayse aad baan u ooyey, waayo tusbaxa un baan haysanayo, salaad shukrigda un baan tukanayo oo Ilaahay un baan baryayey. Ilaahow ii gurmo, mar haddaanad adigina waxu haynin. Ilaahow ii gurmo, Ilaahow ii gurmo. Intuu dhoweydna xaasid ku noqotay. Dee Ilaahow ii gurmadaa un baan hayey oo tusbaxa un baan haysto, wardigaa un baan haysto, salaadaa un baan tukanayo, habeen iyo maalin maan seexanayn. Maalintii markaad adigu ka duubaysay ee adigu halkaas soo joogsatay ee la ii kaa wada sheegayna, aad iyo aad baan, hooye, kuugu farxay. Alla kaa farxi, hooye Cabdicasiis, aad baan u farxay. Bismillaahi kariim.
Farxaddooda muhiim noo ah. Maanta ka waran?
Maantana waa adigaa arkaaya farxaddii aan ku imiday halkaa anoonan diyaaradna soo kori karayn, baabuurana kori karaynin, oo macaan iyo dhiikar leh. Waxaan halkaa uga soo orday waa farxadda inankayga. Maasha Allah, farxad baa iigu xigtay oohintii, farxad iyaa iigu xigtay. Ummadda Nebi Maxamed ee Soomaaliyeed waxaan u dirayaa mahad aan la soo koobi karaynin. Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan u ducaynayaa ummadda Islaamka ee inankaygaa garab joogsatay ee Soomaaliyeed, rag iyo dumar iyo dhallinyaraba waan u ducaynayaa, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Waxaa kaloon u ducaynayaa eed inantaan eddada u ahay, Farduus Saleebaan Aw Xuseen iyo Koos Saleebaan Aw Xuseen, Halgan Saleebaan Aw Xuseen, Cabdirashiid Saleebaan Aw Xuseen, oo gacan weyn iiga geystay een eddada u ahay, oo gacan weyn ii geystay, orodkaygii iyo oohintaydiina ila qayb galay. Yaan aad iyo aad iyagana ugu hambalyaynayaa oon hawada u marinayaa, cimri dheer iyo caafimaadna ugu rajaynayaa. Bismillaahi kariim. Intii inankayga kaalmaysay iyo intii wax u qabatay iyo intii wax u tartayba, Rabbiga awoodali iyagana waxa u taro. Ha halkay ka soo bixiyeenna Allaha u wada buuxiyo.
Aamiin.
Kii u duceeyena ducada wax ka qaalisani ma jirte, Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay awlaadoodana ha barakeeyo, arsaaqadoodana ha barakeeyo. Bismillaahi kariim.
Markaas sidaasaan Ilaahay u baryayaa, hooyo.
Hadda waad iska laaban kartaa marka.
Waan laaban karaa haddaan qur-aankii u dambeeyey saaray. Waan laabanayaa, farxad baanan ku laabanayaa. Soo kan bismillah, maasha Allah, ee calooshii calool una weligii yeelanin soo kan yeesha. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Ilaahay inuu sidaa iigu waday isagii kayrkiina, intii bugtay ummadda Nebi Maxamed ah ee Soomaaliyeedna inuu Ilaahay wada shaafiyo iyaan Ilaahay u baryayaa. Intii caafimaad qabtana inuu Ilaahay u siyaadiyo.
Ma dhima lahoy, way dhammaanaysaa. Waxa waaye, Annaga muhiimadda ugu ballaaran Liibaan oo caawinayna waxay ahayd qof Soomaali oo xanuunsan inuu ahaa bis.
Alxamdulilah. Nacam.
Waana walaalkeen, haddana wuu caafimaad qabaa.
Aad iyo aad baad ula dadaashay, Cabdicasiis, aad iyo aad, aad iyo aad baad wax ugu qabatay. Kuma iloobi karayo.
Waa dareemi.
Waayo ummadda Nebi Maxamed ee Soomaaliyeed adaa u yeedhay. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Ha, muhiimadda hadda wiilkaaga wuu caafimaad qabaa. Isagana
Muhiimaddu maanta waa farxadda aan la imiday.
Maasha Allah.
Een halkaagiina maanta farxaddii kugu soo booqday, farxaddaad ii bilowday iyaan kugu soo booqday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, muhiimaddu waa ii taa, qaali weeyaan.
Aad oo maasanta, hooyo.
Hay.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaad soo booqato, farxaddii noogu timaado, hadiyad qaali ah noo keento. Aadan kaga mahad celinaynaa, hooyo. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, hooyo.
Hadiyadaadina waa kaa qaabilay.
Adaa mudan, hooyo. Intaa ka badan baad igu leedahay.
Waa ogahay, I know.
Ya.
I know, I know.
Ha, insha Allah waanad iga heli doontaa intaa ka badan.
Maya, maya, muhiimad intaa waa.
Bismillaahi kariim.
Ka badan.
Waayo ninkii maanta shalay kuu yimiday siduu u ekaa, maantana siduu u egyaada kuugu yimiday iyo farxaddan kuugu yimiday baa qiimo qaaliya ah.
Aad maasanta, hooyo.
Ha.
Dib waa maasanta walaalkay.
Aad iyo aad, walaalkay, aad iyo aad umahadsan tahay sida sharafta leh, cisiga leh. Aad baan kuugu mahad celinayaa farxaddaas. Ilaahay ka sokow adaa sababteeda leh.
Maya, Ilaah iskale farxadeena waa.
Mataqaana Ilaahay ka sokow.
Maasha Allah.
Farxaddeeda adiga leh, maasha Allah.
Hay.
Aad baan kuugu mahad celinaynaa, waa dhownahay, maasha Allah.
Soo dhawaada. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo Kobac Podcast. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu naga dhigo dad isku naxariisto, Ilaahay inuu naxariisto. Intaan dib u kulmayno, adigaa noo imaan karo haddaad u baahan tahay inaana soo horfariisato. Waan ku mahadsanta daawashadaada. Intaan dib u kulmayno, bye bye, ciao.
Magacaygu waa Liibaan Xasan Cabdulaahi Sahal, ahna fanaan Soomaaliyeed ku magac dheer Liibaan Delmaag. Liibaan Delmaag waa naanaystayda, laakiin qurbama kamaan iman. Waa kaasaa walaalkay, waa dhowahay, Cabdicasiis.
Liibaan, muddooyinkii ugu dambeeyey fanka kumaadan jirin oo wax xanuunsanayd.
Aad iyo aad.
Marka hore fanka ma ku jirtaa mise waa ka baxda horta?
Maya, fanka waa ku jiraa. Anoo ku jiraa xanuunsaday, ilaa haddana fanka waan ka mid ahay. Ha.
Laakiin maanta uma imaanin inaad heeso iyo aad ka hadasho.
Maanta uma imaan heeso iyo inaan ka hadlo. Xanuun ihayaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalahayga ah jeclaa inaan la wadaago, garabna iga siiyaan, iina soo duceeyaan. Wax walba ducadaa ka qaalisan. Inay horta number one koowaad 40 qof haddii ku duceyso, ducadooda qaara la aqbalaa. Ummaddu isku wada mid maaha, dadka qaar muuminiina ku jira. Ereyadoodaas Ilaahay horta waxaan iiga baryayaa oo aad iiga baridaan inaad caafimaad Ilaahay iiga baridaan, number one ayaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalahay iyo adiga Cabdicasiis walaalkay miskiin caawiye, aad iyo aad baan walaal ummadda uga codsanayaa.
Liibaan, see lagu hayaa?
Walaalkayga qaaligaa, wadnaha i xanuunaya in badan baa wadnaha way xanuunayay. Marka waan dhacayaa jidka anoo socda, indhaha i madoobaanaya, waan dhacayaa, lugaha mararka qaar waa i bararayaan oo barar bay samaynayaan. Naqaskoo kale waa i qabanayaan marmarka qaar, wixii qabowga markaan meel qabowgo kale aan soo galo waa naqaskaa i qabanaya, kuleylkoo kale ii fiican. Waa kaasaa walaalkay.
Hadda waxaa dhahda mukeefka layga dambiyo, qaboojiyaha.
Haa, mukeyfka wiilashaan ku dhahay mukeyfka iga damiya. Taas way waa cabura, kabacdina qufacaa iga imanaya. Markaan caburo waa damqanaya, markaasoo macnihii sidii qof meel cub ah la geliyoo kalea noqonaya.
Ilaa goormay soo aragta xanuunkan?
Wallaahi walaalkay, muddo adiga sanada waa soo jiitamayay, laakiin waxaan iskaga haystay uun mataqaana naqas iyo wax kale un baan iska haystay, waan mataqaanaa iska socday. Marka hadda gooraha dambe unbaan Isbaadhin baan ogaaday.
Maxay ku dhaheen marka?
Wadnaha xinjir baa kaaga jirta yidhaahdeen. Marka waxaa lagaa sameynaa in lagu qalo, qaliinkaagana weliba bowdada ayaa lagaa falaashayaa bay yidhaahdeen. Dhakhtarkii koowaadeen tegey wuxuu ahaa dhakhtarka la yidhaahda Kalkaal. Waa ka imid. Haddana waxay Soomaalidu tidhaahdaa nin buka boqol u tali. Ridsii baa haddana laygu wacay. Ridsii baan haddana tegey, isagana sidiisi leego i dhahay. Anigiina waxaan mataqaanaa isku qalama haysan, nin fanaanaanahay. Fankiisa wuxuu mataqaanaa ku heeso uun noloshiisa ku maareynaya. Waa iskaga qurux badnaa, gurigaan ku deganaa, alxamdulilaah. Biilkayga halkaasaan kasoo ridanayay. Waalidkayga, hooyaday oo wax wiila keligay leh iyo wax gabadhaba maanta keligay aanu joogo oo mataqaanaa aan caawin jiray na maanta xanuunkaasa iga reebay. Anigii markaan jiraday, aan xanuunsaday, walaalkay Cabdicasiisow, dadkii aan islahaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee Soomaali qabiila ku waalatay, inkastoo qarannimo ay qaali tahay oo maanta aan qirayo. Aniga shalay markaan runta ka hadlo, Ilaahay qabriga ayaa maanta su-aal taalla. Shalay markaan waxaan ka mid ahaa dadka ammaanad mataqaanaa qabiiladooda ay kasoo jeedaan ee aada u faaniya. Maantana markaan xanuunsaday een dhacay, aniguna shalay waxaan ahaa ninkii intay qabiilkiisa halkaa xitaa usoo istaagay. Dadkii Soomaalidan qabiilka ku waalatay, fariin baan u dirayaa horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Walaalayaal, qarannimaa qaaliya. Walaalayaal, maalintaad dhiban tahay sidaa walaalkay Cabdicasiis iyo caawiya wiil Soomaaliyeed aa wiil Soomaaliyeed u baahanaysa ama dad Soomaaliyeed. No way qabiil qabiil kaga quusta. Liibaan Dalmaag oo intuu meel soo istaagay qabiil qani baan ka ah, ma boqo Habargidir baan ahay, halkaa kala ahaa heesaha laysku soo wada duubay. Waa aragtaan, qabiil qani baan ka ahay, qolana Sacad baan u ahay aan lahaa. Maanta waa aragtaan ninka ii kacay i caawiyey waxa weeye walaalkay Cabdicasiis. Ilaahay ka jisa isiiyo. Ninkii dhakhtarkaa aanta aan isku soo baaray, dawada iga bixiyey ee dawadiisa isiiyey, koowaadna nin Soomaali u ahaa oo la dhaho Siciid laba nin oo Soomaalinimo igu kacay, heebtiisuna beesha Daarood Ismaaciil ay ahayd, oo Soomaalinimo igu kacaa, dawooyinka aan hadda isku baadhay qacan iga siiyey, qof kale qacan igama siin. Soo ma aragtaan labadaa wiilba inay Soomaalinimo igu kaceen? Ma aragtaan Soomaaliya inayn qabiil jirin? Ma aragtaan? Maalintaad aakhira tagtana Ilaahay baad leedahay, adduunkana Soomaaliaad leedahay. Soomaalinimada lagu adkaado.
Liibaan, dhib ma lahan. Macnaha marka problem uu jiro, qabiilna qof ma la dhihi karo. Waxa waaye dadkaaga way ku jecel yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa in arrintaada si kaloo qalada loo fahmay. Marka annagoo qofna dhaliilin, qofna eedeynin, hadda sidee wax lagugu qaban karaa adiga?
Walaalahayga qaaliga, waxaan iga codsanayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaan ka codsanayaa in qaliinkaa ay iga bixiyaan. Masar baan rabaa inaan isku soo qalo hadduu Alla yidhaa, maadaama uu wadnuhu shay mataqaan qaaliya yahay. Waxaan rabaa inaan Masar tago hadduu Ilaahay qadaro. Gabadh Masar joogtaa oo mataqaanaa degan oo mixsanada waxay iga ballan qaaday iyadoo tigidhka diyaaradda iyo fiisaha inay iisoo saareyso, Isxaaq la yidhaahdo, oo qolkayga TikTok soo qabsatay, xanuunkaygana ogeyd. Ummadda Soomaaliyeed kalena waxaan ka codsanayaa inay qaliinka igala qayb qaataan oo qaliinkayga ay mataqaanaa igala qayb qaataan oo wixii ku baxaya ay iga caawiyaan ayaan ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed Ilaahay dartii uga codsanaya. Walaalkoodaanahay, fanaankoogii baanahay, fanaan Soomaaliyeedaanahay. Walaalayaal, Ilaahay dartiis igu caawiyaan leeyahay walaalahayga qaaliga.
Xanuunkan khatarta ay ku hayo ilaa goormee la nooshahay?
Wallaahi walaalkayow, sanad waa soo jiitamaya, sanad waa soo jiitamaya. Markii hore dadkeennu inta badan waxa weeye waxaan iska nahay bukaan socodkin inaa la iska cunayaa, waa sidan, kan maaha, kan maaha. Laakiin markaan isbaaray ayaan ogaaday xanuunkaas. Markaas waa kaasaa walaalkayga qaaliga ah.
Waa gartay. Liibaan, dadka ehelka aad tihiin ama familkaaga ma u sheegtay xanuun noocaana Oo qaliin aad u baahan tahay oo dhanka wadnaha inuu ku hayo.
Walaalkay, in badan baan qayliyey, miidiya waa ka sheegay. Horta aniga aabbahay waa dhintay. Aabbahay aniga i dhalay Xasan Kacaan baa la odhan jiray. Ummadda Soomaaliyeed dad badan waa wada garanayaan, macallimiintii BB gu ka mid ahaa. Aabbahay waa dhintay, Allah u naxariisto. Edaday aabbahay la dhalatay, Maryan Cabdulaahi Sahal, waa dhimatay edaday. Edaday waxay caruur u dhashay Cabdi Nuure Siyaad yar la dhaho oo mataqaana Cabdiwaal ku magac dheer, walaalkiis Cabdulaahi Nuure Siyaad ayay ilma u dhashay. Edaday waa dhimatay, Maryan Cabdulaahi. Maanta hadday nooshahayna mar horaa dhakhtar liigeyn lahaa. Annaga reerkayagii, Cabdicasiis, adeeraday, edooyinkay dhammaan way madheen. Ilaahay lahaabaa qaatay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariisto janno Allah siiyo. Faamiliga aabbahay ka soo jeedo wax ay dhaleen mooye wax kale oo waalid ah oo nool haba yaraatee, walaalkay, ma jirto. Marka dadkii waa maqleen, wax kama qarsoona. Waxa weeye dee tamar ka ahaatayaa iyo mataqaanaa awood la-ii mataqaanaa sababaysaa. Horta waxayga wax qarsan maaha, walaalkay qaaliga.
Marar badanaad timid social mediaha, gaar ahaan aala TikToka, oo halkaas adigoo dhowr jeer ooynaayo murugsan aan ku arkay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii dambena waa ila soo xiriirtay oo waxaa igu tiri waxaan u baahanahay inaad waraysi ka qaado. Marka xaaladaada ii sheegteen waxaan ku dhahay balan lagu samey maayo, imow.
Aad iyo aad, Ilaahay kaa jasaaysiiyo.
Lacagta kugu baxaysa ee qarashka ah oo Masar qaliinka ma lagu sheegay?
Haa, 4000 ay dhaheen, 4000 tigidhka iyo fiisahana gabadhaasa iga bixinaysa. Waxay tiri weliba halkaasi waa jaban tahay, mataqaanaa halkaas hawshaas intaasay ku dhammaanaysaa, saasay tiri.
Rajadaada marka dadka Soomaaliyeed 4000 maahane 40,000 ay bixi karaan in lagaa caawiyo, rajadaada ah waa sidee?
Aad iyo aad. Waxaan ka rajaynayaa number one horta Ilaahay baan ka rajaynayaa inuu Ilaahay walaalahayga Soomaaliyeed qalbiyadooda ii soo jeediyo, number one. Number two-na Ilaahay waxaan ka rajaynayaa walaalahayga Soomaaliyeed inay duruufta ila dareemi karaan, oo dadkeennu waxa weeye dad dareemi kara. Waxaa la yidhi dadku iskuma jiraan, dadka qaar muxsiniina oo dareemi kara duruufta walaalkood, hadday tahay tu islaamnimo, hadday tahay tu walaalnimo, hadday tahay tu soomaalinimo, hadday tahay tu raganimo, intaba dad dareemi karaa way jiraan, iyo hooyooyin iyo walaalo iyo dhammaan. Ilaahay khayr baan ka filayaa. Sida aad adigu ii caawisay, cid Ilaahay dartii iigu caawisay, horta Allah ku caawiyo, Allah ku caawiyo.
Dhib male, taas Waajib waaye.
Ayaan Ilaahay iyagana uga baryayaa inuu Ilaahay i caawiyo. Ilaahay baa addoonkii rabbigii igu keenay, addoonkiisaan ahay isagaa. Insha Allah ummadda Ilaahay farxadaan ka rajaynayaa. Laakiin mar labaad waxaan Ilaahay ka baryayaa oo walaal aan iga codsanayaa oo aad ii samaysaan, please and please, markaad tukanaysaan walaal ii duceeya. 10 milyan haddii la isiiyo oon caafimaad waayo, waxba ma sheegayso. No way, waxba ma sheegayso. Caafimaadka qaaliya. Walaalayaal, ii duceeya inuu Ilaahay caafimaad sareecana isiiyo. Ilaahay ii barya, Ilaahay ii barya markaad tukanaysaan. Intaasaan horta niga codsanaya. Wixii kaleed ii qaban kartaana walaalkiinaan ahay, waa asaas.
Maliban Liibaan, waa ha qiiroonin, ha ilmeynin, waxaa waaye adduunyadaasaas iska ah. Noloshaada waxaa ka maarin jirta fanka.
Ha.
Hees goorma kugu dambeysay muddooyinkan dambe see u xanuunsatay?
Wallahi intaan xanuunsaday heesa ma soo saarin, waa iska jiifaa. Waxaan ka mid ahay fanaaniinta qaranka iyo iga unbaan mataqaanaa aan mataqaana nolol maalmeedkayga, mishaarkayga yare gunnada aan ka qaataa, inkastoona mishaarin ahayn aan gunno ahay, aan gunnadayda ka qaata oon kiradayda iyo bariiskayga iskaga bixiya.
Waayahay Liibaan, ma noo sheegi kartaa lambar telefon halkaan aan kugu qorno oo Soomaalida aan leenahay Liibaan walaal Soomaaliyeed waaye, haddii shalay uu qaldamay uu qabiil iyo waxyaabo kale uu galay, maanta waa wiilkiinii ee ha la caawiyo, waana wiil Soomaaliyeed.
Aad. Aad.
Just qabiilkan dadkas waxay ka dhigteen iska fani fani, wax qalbiga jira maaha, waa ognahay. Marka lambarkaaga sheeg, Liibaan.
Halaga raalli ahaado, halaga raalli ahaado. Soomaali Maxamed waxaan ka hor qaadaya maanta, haddii aad tayda noqotana nebigaygii Maxamed ee udgoonaaba waa dhintay, adeerada iyo aabbaha iyo ehelkaygina waa dhintay, kama qiimo badni kamana sharaf badni. Haddii aan noolaadana waxaad igu ogaataan soomaalinimo.
Soomaalinimo. Idinkana waxaan iga codsanayaa, please, dadka qabiilka qalbiga kaga jiro, walaalayaal, waxaa la yidhi mayd qofkii la sii sidaa, maxaa mayd ugu dambeeya qofkaa la sii sido? Liibaan Dalmaa kaga quusta. Haddii laandheernimo jirto lagu faano, haddii qabiilnimo jirto Dalmaa kaga quusta. Ha.